Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha ciidanka cirka, saraakiisha ka socota walaalaha Turkiga ee ciidanka badda iyo dhulka, taliyaha ciidanka kuliyadda, dhammaan saraakiisha ciidamada, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah maanta inaan halkan ka soo qayb galno xiritaanka dufcadda 13aad ee ciidanka Gorgor, kuwaasoo runtii aanu ognahay kuliyaddan inta jeer ee ay ka baxeen ama saraakiil ama askarba. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dowladda walaalaha ah ee Turkiga kaalinta ay ka qaateen dhismaha ciidanka qalabka sida, khaasatan ciidanka Gorgor ee aan ognahay runtii muddadii ay halkan tababarada ku jireen. Dufcaddan ugu dambaysay ee hadda aan hor joogno ay qaadanayso xiritaankii dufcadda aan joogno. Waxaan leeyahay walaalaha Turkiga iyo mataqaanaa taliyaha kuliyadda iyo dhammaan macallimiinta iyo taliyahaba, aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa keliya inaan la dardaarmo dufcadda 13aad ee maanta ka qalin jebisay kuliyadda ciidanka, inaan idhaahdo kaalinta dadkii idinka horreeya ama ciidamadii idinka horreeyey ay ka qaateen waad ogtihiin. Ciidamada qalabka sida, khaasatan goobaha dagaalka, waxay ka qaateen. Dhaarta maanta halkan lagu dhaariyeyna waxay ka turjumaysaa waxqabadka ama rajada laga leeyahay ciidankaasi. Waxaan u qaadanaynaa dhaartaasi inay tahay nin walba oo ka mid a ciidanka xoogga dalka ee dhaartaas maray inay tahay wax daba yaalla goor walba, waxa uu ku dhaartayna ay tahay inuu dhiiggiisa iyo u bixinayo, inuu dhiiggiisa u bixinayo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba. Waxaan ka rajayaynaa askarta ama ciidanka maanta ka qalin jebiyey kuliyadda, tababaro kale oo dheeriyana aan rajaynayno inay aadi doonaan, inay kaalinta laga sugayo oo maanta uga bannaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay sida ay tahay ay u gutaan ama uga baxaan. Tababaro u dhiman oo jira ayaa jira oo ay mataqaanaa qaadan doonaan waqtiyada soo socda. Hase ahaatee waxaan sugaynaa iyaga oo soo qalin jebiye inta ka dhiman, kadibna dhaartii maanta ka run sheega ee ka fuliya goobaha cadowga ee maanta ku sugan yahay, dalka uga sugan yahay. Waan rajaynaynaa inay noqdaan niman kaalintooda runtii ka soo baxa. Runtii waalidiinta dhallinyaradaas yaryar ee maanta horteenna waxa ay ka sameeyeen ama mataqaana aad arkayseen, waxaan leenahay iyagana ee ku dhiirigeliye ama ku guubaabiyey carruurtoodu inay u shaqeeyaan dalka iyagoo ka difaacaya wax kasta oo khatar ku ah dalka, iyagana aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ciidanka maanta soo qalin jebiye iyo annagu si gaar ah ayaan fadhi isugu imaan doonaa, si gooni ayaan wada hadli doonaa. Anoon dheereynayn waktiga, waxaan leeyahay celin badan kuliyadda Turkisom oo aan ognahay inta ay tababaro halkan ka fulisay iyo macallimiinta Soomaaligaaba, waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Maalin maanta aan ahayna waxaan rajaynaynaa annagoo la wada arko annagoo ka soo baxnay ama fulinay waajibaadkii qarankaanu noo idmaday. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.